Kulanti habboon oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal kale. Maanta waxaynu ku eegi doonaa sirta ay leedahay dhuxusha shiidan ama kareemka budada ee dhuxusha laga sameeyey. Dhuxushan dabiiciga waxay xoojisaa tayada caafimaadka iyo quruxda wejiga. Waxaa kale oo la sheegay in ay waxyaabo badan oo faa'iidooyin gaar ah in ay leedahay, laga bilaabo in loo adeegsado nadiifinta jirka ilaa bedelidda daryeelkaaga maqaarka. Waxaa sidoo kale aan kusoo gudbin doonaa muuqaalkan 12 faa'iido oo cajiib ah oo ay leedahay activated charcoal ama dhuxusha budada ee lasoo shiiday. Faa'iidooyinkaasi waa faa'iidooyin dadka qaar aysan weligood maqlin. Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Fadlan ha u dayma la'aanin muuqaalka, dhammayso ilaa gebagabada muuqaalka. Waxaan filayaa in aad wax badan ka faa'iidi doonto. Subscribe inoo saar channelkan, like garee muuqaalkan, la wadaaga asxaabtaada. Tan koowaad haddii aan ku bilowno, waxaa loo isticmaalaa bilic soo celinta wejiga. Marka hore, activated charcoal waxay caan ku tahay in lagu nadiifiyo wejiga iyo jirka qeybaha kale. Waxay dadka qaar u isticmaalaan sidoo kale in caloosha ay ku nadiifiyaan sunta iyo sidoo kale kemikooyinka ku jira caloosha, iyadoo oo ka hortagta in jirka sidoo kale bakteeriyada uu kusii faafo, taasi oo ugu dambeyn jirka kasoo nuugta. Daraasad ayaa muujinaya inay ka caawin karto bararka caloosha, in xitaa sidoo kale ay taageerto shaqada dheefshiidka iyo kelyaha. Sidoo kale waxay sifeysaa baa leeyahay kelyaha, balse iska hubi inaad la tashato dhakhtar ka hor inta aadan u isticmaalin dhanka in la cuno ama in aad adigu isku bixiso oo calooshaada ku bixisid. Tan xigta waa mid caan ka ah geyiga Soomaalida. Ilkaha ayaa si dabiici ah loogu cadaydaa. Ma rabtaa dhool caddeyn aad u wanaagsan, sidoo kale ilka dhalaalaya oo aad u cadcad, adigoon isticmaalin kiimiko ama sidoo kale qarash badan uusan kaa bixin? Activated charcoal isticmaal. Dhuxushan shiidan waa bedel weyn oo ilkaha inta badan loogu isticmaalo. Si tartiib tartiib ah ayay ilkaha uga saareysaa shaaha iyo waxyaabaha ilkaha ku jira ee wasakhda ah. Waxay ka hortegaysaa bololka ilkaha galo, waxay ka hortegaysaa bakteeriyada ilkaha inay ku faafto. Sidoo kale waxa ay nadiifinaysaa ilkaha. Waxa ay sidoo kale ka hortagtaa in ilkaha dadka ay ka daataan. Dadka ka cabanaya ilka xanuunka sidoo kale daawo ayay u tahay. Keliya waxaad ku caddeysaa caday ama brush adigoo dhuxushaasi isticmaalaya. Kadib eeg sida mucjisada leh ay kugu shaqeyso. Dhinaca maqaarkana si qurux badan ayay uga shaqeysaa bilic soo celinta iyo maqaarka. Wasakhda ayay soo jiidaa, saliidda xad-dhaafka ayay jirka ka saartaa, boorka iyo daldaloolada maqaarka ayay toosisaa. Waxay ka dhigaysaa mid laga maarmaan ah maqaarka finanka leh. Sidoo kale waa ay ifisaa oo way ka baabi'isaa. Waxaad tijaabinaysaa maaskarada dhuxusha leh hal mar isbuucii si aad u hesho dhalaal la mid ah midda inta badan saaluunada ama goobaha spa-ga ee quruxda inta badan ka shaqeeya ee loogu isticmaalo. Adiga ayaa inta badan adiga ayaa ka maarmi doonaa goobahaasi. Midda xigta, bararka caloosha. Middan ayaan doonayaa in waxoogaa aan ka faaloodo. Haddii aad dareemeyso dhereg ama dibiro ama constipation waxa loo yaqaano, dadka aadka u cunteeya, dadka saddexda jeer ama saddexda waqti ka badan cuno, waxay mar walba ka cawanayaan bloatingka waxa loo yaqaano, calool fadhiga ama calool istaagga. Tani wax weyn ayay ka tartaa baa leeyahay. Walxaha caloosha ku xidhmay, gaaska saa'idka ee xad-dhaafka ee jirka uu soo daayo marka cuno kala duwan oo samaysan dadka ay cunaan, raaxa darrada dadka ay dareemaan. Haddaba qaado hal qaando had iyo jeer. Iska hubi inaad adigu ogaato bal qaabka jirkaagu u shaqeeyo. La tasho dhakhtar ka hor inta aadan qaabkaasi u isticmaalin. Waxay sidoo kale baabi'isaa baa leeyahay urka dabiiciga. Waxay ka hortagtaa cadarka iyo deodorantka, waxyaabaha kilkilaha loo isticmaalo, catarada iyo sidoo kale kiimikooyinka kale waxyaabaha ka sameysan. Waxay sidoo kale ka hortagtaa oo ay soo jiitaa baa leeyahay urta iyo bakteeriyada. Waxay ka dhigaysaa mid carfaya maalinkii oo dhan, waana jawi wanaagsan oo maqaarkaaga xasaasiga u wanaagsan. Tan xigta, ma ogtahay in biyaha loo isticmaalo waa purified water ama purifying water ama purification of water waxaa loo yaqaano? Dadka qaar waxay u isticmaalaan in biyaha ay ku miirtaan. Biyaha mararka qaar heerar kala duwan ayay soo marayaan. Biyaha aynu cabno ee gasaca ku jiro heerar kala duwan, marxalado kala duwan ayay biyuhu soo maraan, oo waa lasoo warshadeeyaa, waa lasoo filter gareeyaa.
Marka dhuxusha ayaa ka mid ah waxyaabaha dabiiciga ee la isticmaali karo. Dadka qaar miyiga degan ama meelaha biyaha wasakhdu inta badan ku nool, meelaha ceelbiyoodyada laga isticmaalo, dhuxushan waa loo isticmaali karaa si biyaha ay usoo jiidato wasakhda, kiimikooyinka, balaastigada iyo waxyaabaha biyaha ku jira, particleska yaryar, maadooyinka aynu muuqanin ee inta badan biyaha ku jiro ee saameynaya dheefshiidka, keliyaha iyo sidoo kale qeybaha kale ee kaadi mareenka. Biyo nadiif ayaad sidaasi ku samaysan kartaa. Tan xigta waxaa leeyahay cayayaanka iyo cuncunka wejiga ayay dejisaa, oo kanaaca ama wax haddii jirkaaga uu markaasi dareemo xasaasiyad ama kanaaca haddii ku qaniinto ama finan wejigaaga ay kasoo baxaan, waxaad qasanaysaa activated charcoalka, biyo ayaad ku qasaysaa, kadib waad marinaysaa jirkaaga. Sida ayayna kaaga yareynaysaa bararka ee ka dhalata marka ay kanaaca wejiga kaa qaniinto ama wax un wejigaaga uu soo gaaro. Waxayna ku siinaysaa weji wanaagsan oo hufan. Dhinaca caloosha waynu ka hadalnay. Walxaha aan loo baahnayn ee jirka ayay ka saareysaa, maadooyinka aan wanaagsaneyn, bakteeriyada. Marka aad qaadato si wanaagsan ayay kugu shaqeyn doontaa. Dhinaca timaha bal aynu ka hadalno. Bal timaha iyaguna maxay ka qabataa? Si mucjisada ayay u shaqeysaa. Dhinaca timaha waxay ka saartaa wasakhda tinta, inta badan waxyeelada soo gaadho, daadashada, gogo'a madaxa. Waxay ka dhigaysaa mid nadiif ah, timuhu dhaldhalaal ayay siinaysaa. Oo tijaabi shaambo ka sameysan dhuxusha waa laleeyahay. Sidoo kale fridge-kaaga ama meel walba oo adigu aad wax dhigatid, haddii aad u isticmaasho dhuxushu, waxaa leeyahay urta ayay ka saareysaa oo jawiga ayay ku saxaysaa. Deegaanka sidoo kale mid nadiifsan oo wanaagsan ayay ka dhigaysaa, sida gurigaaga ama goobta aad adigu ku nooshahay, deegaanka ay saaxiib la tahay. Wasaqda iyo qashinka adigoon isticmaalin, dhuxusha ayaad isticmaalaysaa baa leeyahay. Waxay ka hortagtaa sunta degdega. Activated charcoalka waxaa loo isticmaalaa isbedel isbitaalada si loogu daweeyo noocyada sunta. Waxay xidhaa sunta jirka ku jirta, iyadoo had iyo jeer ka hortagta waxyeelada jirka ay soo gaarto. Haddii had iyo jeer caawimaad caafimaad oo dheeraad ah marka ay xaalad degdeg ah dhacdo, waxaa inta badan la isticmaalaa dhuxushu, balse iska eeg oo dhakhtarka la tasho ka hor inta aadan qaabkaasi u isticmaalin. Muuqaalkan subscribe noo saar oo la soco qeybaha dambe oo aynu ku faahfaahin doono waxyaabo kale oo markaasi wanaagsan oo aynu arrimaha caafimaadka iyo habnololeedka wanaagsan aynu kaga hadli doono. Haddii jeerna waxaan u taagannahay inaynu qancino asxaabteena inagu xidhan, in sidoo kale asxaabteena aan usoo gudbino mowduucyo wanaagsan oo ay ka faa'iideysan doonaan, sidoo kalena saameyn wanaagsan ku yeelanaya. Mowduucyadaas intooda badan waxay si toosa u taabanayaan nolosheenna, caafimaadkeena, bulshadeena Soomaaliyeed ayaynu ku saleyn doonaa. Waad mahadsantihiin.